Halkudhigga maanta wuxuu noqonayaa badbaadada Puntland waa difaaca SSC Khaatumo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Warbaahinta, dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha reer Puntland, dadweynaha SSC, inta daawan doonta muuqaalkan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 3dii bishii koowaad 2024, waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo murashaxnimadayda madaxweyne ku-xigeen Puntland, anigoo ah Maxamuud Axmed Xasan. Arrintaas waxaan anigoo hore uga soo shaqeeyey hay-adaha dowladda ee dowladda Soomaaliya, shirkado caalamiya, arrimaha adeega bulshada. Waxaan rabaa inaan waayo aragnimadeyda uga faa'iideeyo dadka reer Puntland iyo dadka SSC labadaba, SSC Khaatumo. Sababta ugu weyn ee aan rabo haddeer inaan isu sharaxo waxa weeye sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka Puntland, ay u sii ahaan lahayd state jira oo Soomaaliyeed oo ka mida federaalka Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Arrinta labaad waxa weeye dadka reer SSC oo ku dhawaaqay maamul samaystay 6dii February 2023 inay ka tashanayaan aayahooda, isla markaana Ogos magacowday maamul u shaqeeya, u adeega. Waxaan rabaa sidii maamulkaasi ku dhismi lahaa, una jiri lahaa, laysuna garab taagi lahaa, ay u noqon lahaayeen laba maamul oo mataana ah, Puntland iyo SSC. Sidii taa looga shaqayn lahaa waxaa loo baahan yahay dad isku wadi kara labada maamul, isku xidhi kara, labadooda midna badbaadin kara, midna gardaadin kara. Arrintaa awgeed baan anigu rabaa inaan uga faa'iideeyo ummadda. Waxaad kaloo ogtihiin Geeska Afrika inay haddeer ku soo wajahan tahay khataro fara badan oo ah ama dagaal geopolitical ah ama siyaasaddii dalka oo aad moodid in si guracan loo maamulayo. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in la mideeyo maamulada SSC iyo Puntland. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabaddooda, midnimadooda, si hufanna u doortaan hoggaankii ka saari lahaa wakhtigan adag. Halkudhigga maanta wuxuu noqonayaa badbaadada Puntland waa difaaca SSC Khaatumo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.